Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhacdo weyn marka ay dhacdo, Ilaahay amarkiisa waxaa dhacda dhacdo weyn kale oo aad is leedahay taa may dabool u taho lagu daboolayaa. Maxaa yeelay arrintii xalay dhacday, xasuuqii sida warbaahinta oo dhan ay soo warisay, Rafax shacab badan oo gubanaya ama gubtay meedadkooda oo xataa gacmahooda iyo jirkooda, yani lugahooda sida birtii oo kale noqday, ayaan xalay telefishinada ka daawanay. Waxaa maanta dhacday ayadoo arrintaa warbaahinta oo dhan ay hadal hayaan, waxaa dhacay waa maxay? Isku dhac Masaarida ciidamadooda iyo ciidamadii Israa'iil. Waa arrin aada u weyn, macquul ma aysan ahayn, macnaha mana dhicin muddooyinkan. Marka si loo fiiriyo, habeen adiga 3 bil laga joogo ayaa waxaa layidhi xogaa arrintaasaa dhacday iyo wixii lamidka ah. Markii waa la damiyey, waxna lama soo warin oo kale. Almuhim, hadda akhbaarta waa sidee? Waxaa soo dhacaya warbixin kala duwan oo hadda tiro badan sidaa. Okay, waan ka bilaabaynaa dabcan iyo wixii kale markaasi aan ka gaaran ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeele arrintana kulul ayada aan ku bilowno, aan ka hadalno. Waxaa ciidamo Israa'iili oo ereyada Rafax jooga rasaas ku furay. Ogow, idaacadaha Israa'iila warinaya, Aljaziira ka soo qaadanaysa iyo warbaahin kale oo kala duwan. Almuhim, ciidamadii Masaarida ahayd ayaa waxay xabad ku fureen ciidamo Israa'iiliyiin ah. Kow, kadib adiga 20 daqiiqa kadib, website-kii lagu soo qoray oo Israa'iil dhinacooda ahaa wuxuu sheegay in waxba aynan dhicin oo dhaawacyo iyo wixii lamidka aynan dhicin, laakiin rasaas ciidamada Masaarida ay soo fureen. 5 daqiiqa kadib haddana waxaa lagu soo qoray update kale oo ah dhaawacyaa jira, laakiin ma naqaano inta ay la egyihiin. Xogaa yar kadib haddana waxay dhaheen ciidamada Israa'iil waxay u jawaabeen ciidamada Masaarida ah, yani ka taxdiiri ahaan ama warning ahaan, digniin ahaan, ay leeyihin haye yac iska jira haddaad mar kale aad samaysaan wixii lamidka ah. Yani ciidamada Masaarida ayaa xabado furay, ciidamada Israa'iil way u jawaabeen, dhaawacyana ka dhashay. Waa akhbaar isoo taraysa, soo maahan? Almuhim, sacad kadib, sacad yaan dhihin, cafwan, 40 daqiiqa kadib waxaa dhacay. Maxaa yeele hadda sacad weli kaamil ma dhama xilliga aan duubaayo. 40 daqiiqa kadib waxaa dhacay laba ciidamada Masaarida ka mid ah ayaa ku dhimatay arrintii. Haye, waa sida hadda ogow, akhbaaraadka kala duwana soo wada baxaya, laba ka mid ah ciidamada Masaarida ah ayaa ku dhimatay. Sidaasoo kale wax dhaawac ah iyo wax dhimashaha ciidamada Israa'iil ma aynan soo gaarin. Hal mar aan kugu celiya hadalkaasi, iskunada inaad singaraysa ama maskaxda geliso. Ciidamada Masaarida bilaabay xabadda, okay, ayagaana dhaawacii dhimashaba noqday. Say waxu jiraan ciidamada Israa'iil ayaga wax dhaawac ah iyo wax dhimasho ah ma lahan miya? Marka teeda kale la xabadayna halkay joogeen? Almuhim, way dhici kartaa gawaarida waa laga yaabi karaa inay ku dhex jiraan albaabadahooda. Waxaa kaloo dabcan loo badinaya laleeyahay ay ku dhacday, macnaha ciidamada Masaarida markay dhacdhac laba xaba siiyeen oo kale, in haddee alaabtii Israa'iil lagu yaqaanay hurgufta ay uga qaaday oo ay aad iyo aad macnaha u rasaasaysay aa laleeyahay. Arrintaasi waa taa. Nacam, dowladda Israa'iil marka waxay samaysay, sida qoraalka weeyaan, macnaha in ay la xiriirtay dowladda Masar oo ay tiri arrintaa dhacday waa arrin weyn, macquulna ma ahan inaan arrintaas sidaan ku dayne, waa inaan la xisaabtantaan ciidamadii arrintaas sameeyey. Okay, waxaa soo baxaya laleeyahay marka in ciidamada Masar sababtay u sameeyeen ay tahay xalay Rafax Israa'iil waxay ka geysatay. Weliba ciidamada Masar yaanan dhihine, waa rag ka mid ah ciidamada Masar. Amar maa la siiyey? Arrin lagu ogaamay ahayd ma ahayn miya? Intaa oo dhan waa arrin dabcan aan la ogeen, dabcanna waxay u badan tahay amar inaan la siin. Ayib, meeshaa markay arrinta marayso waxaa soo baxaya arrin ah Masaarida oo isugu yeertay ama amni ahaan oga shiraysa dheh arrintii meesha ka dhacday, macnaha arrin weyn ahaan weeyaan. Haddana taqriiban 50 daqiiqo ayaa hadda laga joogaa inta xilligaas hadalka uu soo dhacay. Dowladda Israa'iil waxay ka saartay ama warbaahintii soo qortay waxay ka saartay hadaladii ay soo qortay qayb ka mid ah. Almuhim, waxaa la isla dhex maraya oo warbaahinta o dhan heesta israsaaseen dhex martay ciidamada Israa'iil iyo kuwa Masaarida.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Machadka Annaafic. Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic.
Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Machadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
Masaaridaa bilaabay, ayagaana haddeertan laba ay ka dhinteen. Weliba haddaan idinku soo dhaweeyo labada meesha lagu sheegayo dhimashada ah, hadalkan u fiirso, midkan degdegta ah ee ay soo qortay Aljaziira, waa laba Masaari ah ayaa ku dhintay. Su-aasha marka isweydiinta waxay tahay oo falanqeynta ah ilaa haddeertan la isweydiinayo waxa weeyaan: jamiic alanbaa xata alaan min janib Israa'iil walaa anbaa min janib Misr. Waa kaa say wax u jiraan. Masar haddii ay rasaasi ayada bilowday, tusaale ahaan, waaba sida la yiriye, haddii haddana ayada laga dilay ciidamo sida la yiriye, maxaynan in yar u hadlin? Say wax u jiraan? Mise Israa'iil waxay ku daboolaysaa arrintii xaleto dhacday ay ku daboolaysaa arrintaasoo haddaan u imaano Faransiiska iyo dowladaha caalamka badankooda ay ka hadleen, ay dheheen arrin la yeeli kara ma ahan. Maxaa u fiirso, waa 2 days keliya, 2 maalin kadib markii maxkamadda ay soo saartay ay tiri Israa'iil waa inay joojisaa Rafax waxa ay ku wado, khaasatan weliba ay u joojisaa sida ugu dhaqsiyaha badan. 2 maalmood kadib maxaa dhacay xaleto? In gumaadkaad arkayseen, weliba hubka isticmaashay Israa'iil wuxuu ahaa hub yani holcaaya, gubanaya, oo meeshuu ku dhaco. Weliba waxaa cajiib ah, ayaga waxay ku andacoonayaan leeyihiin hubkaan isticmaalnay hub wuxuu ahaa GPS ku xiran yahay oo meeshii loogu talagalay target garaysanayo, akhbaaraan haynay oo macluumaadaan haynay oo kada ay leeyihiin. Laakiin cagsigeeda ayaa la arkay oo ah dabcan wuxuu ku dhacay meelihii shacabka ay deganaayeen. Kow, labo, inta ku dhimatay marka la fiiriyo iyo 30 iyo dhowrka hadba xilliga hadda aan xasuustay haddayna khaldaynin oo adiga 40 ku dhawaadka ah, ay wada ahaayeen dumar iyo caruur. Ay ragga hadday u bataan ay ahaayeen shan ka mid ah, inta kale dumar iyo caruur ay ahaayeen. Waxaa la arkay weliba carruur aad u yaryar ayagoo gogo'ay oo sidaa loo wada inaad aragteen aan filaya. Almuhim, madaxweynaha Faransiiska madax kale ayaa waxay leeyihiin arrintaasi arrin la aqbali kara maaha. Macnaha inkastoo dadka qaarkiis ay leeyihiin ma laga yaabaa inuu ka laabto madaxweynaha Faransiiska, waxaa lagu yaqaanaa intuu Israa'iil uu canaanto haddana markiiba uu dib uga laabtee. Arrintaasi koley wixii kasoo kordha waan arkaynaa. Arrintu way badan tahay, tafaasiil tiro badan badan badan, khaasatan israsaaseyntaasi iyo ciidamo Masaari inay ku dhinteen. Ayib, arrinta kale waxay tahay Israa'iil oo ciqaabaysa, oo say sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, Spain. Maxay ku ciqaabaysaa? Ugu horeyn waxay ka xirtay qunsuliyadoodii ku taalay Qudus, way xirtay kow, ilaana safaaraday ku leeyihiin Tel Aviv soo maahan, qunsuliyadna waxay ku lahaayeen Qudus. Oo xirid kamila ma ahan, laakiin waxa weeyaan macnaha ma shaqeyn karto, wax khidmaad ah ma samayn karto, Falastiiniyiinna ma soo geli karaan kamana bixi karaan, xataa shaqaalaha Falastiin ma soo geli karaan kamana bixi karaan. Kow, sidaasoo kale labo, waxay u yeertay canaan iyo adiga handadaadna ay u dirtay. Waa hadalka si u qoran yahay labada hadal haddaad fiiriso, kow iyo labo, waxay u yeerto handadaadna u dirtay safaaradda Spain ay ku leedahay Tel Aviv. Ay waxay ku tiri macquul maahan inaan ka aamusnaano Spain waxa ay waddo, sidaasoo kale aan fiirsanno inay taageerto argagixisada. Waxaa dhehaysa Israa'iil. Ogow, waxaa jirta arrin kale oo Spain lagu sameynayo, Israa'iil ay ku sameynayso, jaana bilaabatay arrintaasi. Kolley inaan u helayo fursad uma malaynayo videogan, laakiin video kale insha Allahu tacala haddaan fursad u helo kusoo sharixi doona. Wax weeyaan, Spain waxaa ku yaala gobolo raba inay gooni goosad noqdaan ama dowlad goboleedyo ay noqdaan oo adiga macnaha dowlado madax bannaan, dhacfun ka madax bannaan Spain. Ja Israa'iil ma aaminaysa haddaan ku dhaho waxay taagan tahay Spain oo kale anaga cashar nooma dhigi kartaba, ayadaa dad gumaada, dad xoog ku haysata kada, ee waxaan taageeraynaa, waa sida hadda ogow, waxaan taageeraynaa qolooyinkaasaanu taageeraynaaba. Arrinaa jirta marka ay bilowday, tafaasiisha insha Allahu tacala video kale ayaan u dhigan doonaa biidn illahi tacaala. Hal mar waxaan fiirinayaa, update ku sameynaya maadaama saacad hadda laga joogo, wixii kasoo kordhay israsaaseyntii Masaarida iyo okay, akhbaaraan ujeedaa cusub soo baxdaan ujeedaa. Okay, waxaa soo baxaysa, waad arkaysaan hadalkan cusub hadda uu soo baxaya, waa hadda taqriiban imis daqiiqa ka hor, waa 5 daqiiqa ka hor inta hadda aan ku jirno weeyaan. Macnaha wuxuu leeyahay waxaa wadahadal u socdaa Masaarida iyo Israa'iiliyiinta. Masar waxay codsanaysaa in ay ka dhigto Israa'iil arrintan macnaha arrin shaksi ah, ciidamo shaksi ah oo ka dhacay oo aynan sii wadin oo wax weyn aynan ka dhigin. Laakiin akhbaarta waxaa leeyahay waa akhbaar hoose soo baxaysa. Marka almuhim waan arki doonaa. Nacam, akhbaar hoose ma noqon karto 100% haddii macnaha Masar looma badina inay ficil ahaan samayso haba yaraatee, laakiin un waa test ama imtixaan run ahaantii ku bilowday Sisi. Wayna u badan tahay in laga dhigo dabcan arrin fardi ah, waana arrin fardi haddii si loo fiiriyo oo ciidamada Masar ahaan macnaha dagaal ay galeen ama xabado iyo adiga rasaaseen ay amreen.
Oo Israa'iiliinta loogu talagalay 100% ma noqon karto. Haddii kale yacnihi waa Masar Israa'iil oo isdagaashay noqonaysaa. Laakiin waa un xaalad khatiir ah. Wixii kasoo kordha, maadaama saacad hadda ay jirto, waan arki doonaa biidn Illahi tacala. Kolley videoga dambe aan Ilaha idinkiisa wixii faahfaahin bal ukaadi wax kala soo dhacan ujeedaa. Okay, waxaa kaloo soo baxay haddana haddaad fiirisaan ciidamadii Masar laga dilay, waa Israa'iiliintaa sheegaya, ogow warbaahintooda weeyaan ay Carabta soo qaadanayaan. Weliba waa Doctor Salim Yuusuf. Afar weeyaan Masaarida la dilay, sidaa ayaa qoran, afar hadday laba ahayn soo maha. Hadda waa 4 daqiiq ka hor afar ay maraayeen ciidamada Israa'iil ay dishay Masaarida laga dilay. Maxaa yeelay xabaday fureen Masaarida ciidamadooda, kadibna xabado ka badan kuwooda iyo gantaalo ayaa loogu jawaabay. Ilaa markiisa Israa'iil marka la isku taabto Carabta, macnaha waxay u baratay hadday hal dharbaaxsho dhac siiyaan, 20 dharbaaxsho, 20 feer, 20 haraanti intay ku samayso, Carabtii dhan argagax wir Carabta. Yani Israa'iil ha hadasho bal ilaan jugta weyn. Kolley psychology ahaan waa la dhihi karaa dabcan, yani qofaad isdagaalayseen haddaad kaga hormarto, qofkaa wuu jabay sida la sheego inta badan. Sidaasoo kale hadduu lacalla intuu wax kugu dhufto qofkaasi, wax uunan kaa filaynin oo ka weyn aad ku samayso, qofka haddana wuu jabay. Marka almuhim, Israa'iil psychologiga Carabtay in badan akhriisatay, saas u badan yani say ahaataba. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wixii kaloo insha Allahu tacala soo kordha waan arki doonaa, video kale ayaan kusoo sheegi doonaa. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Machadka Annaafic, haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday, adoo aqalkaaga jooga, Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.